Maxamed Maxamuud Siilaanyo, madaxweynaha Somaliland, waxa uu ku dhashay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer sanadkii 1936-kii, isagoona ku barbaaray magaalooyinka Burco iyo Hargeysa. Waxa uu waxbarashadiisii hoose, dhexe ilaa iyo sare ku soo qaatay dugsiyadii dalka oo ay ka mid ahaayeen Sheekh iyo dugsigii sare ee Camuud intii u dhexaysay sannadadii 1946-kii ilaa iyo 1957-kii. Intaas kadib waxa uu waxbarasho heer sare ah u tegay dalka Britain, isagoo sanadkii 1958-kii halkaasi ka galay jaamicad ku taalla magaalada London ee xarunta dalkaasi. Waxa uuna diyaariyey shahaadada guud ee waxbarashada ee loo yaqaano GCE sanadkii 1960-kii. Sidoo kale waxa uu sii watay dhinaca waxbarashada, isagoona galay jaamicadda lagu magacaabo Manchester University, halkaasi oo uu ku sameeyey shahaadada digriiga labaad ee loo yaqaano mastereyda, taasi oo uu ku qaatay culumta barashada dhinaca dhaqaalaha sanadkii 1963-kii. Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo waxa uu jagooyin kala duwan oo dhinaca wasiirnimo ah uu ka soo qabtay xukuumadihii kala dambeeyey ee ka jiray dalkii laysu odhan jiray Soomaaliya, isagoona markii dambe noqday xubin ka tirsan jabhadihii mucaaridka ahaa ee ka jiray dalka, gaar ahaan jabhaddii la magac baxday Dhaqdhaqaaqa Wadaniga Soomaaliyeed ee SNM, isagoo markii dambena noqday hogaankii ugu wakhtiga dheeraa ee jabhaddaasi hogaaminayey. Markii ay meesha ka baxday xukuumaddii dhexe ee militariga ahayd ee dalka Soomaaliya ayaa Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo waxa uu ka mid ahaa dadkii ka soo qayb galay shirweynihii Burco ee beelaha Somaliland ee halkaasi lagu dhawaaqay in Somaliland ay ka goosatay Soomaaliya inteeda kale 18-kii bishii Mey ee sanadkii 1991-kii. Inkasta oo uu Axmed Siilaanyo horay u sheegay in aanu aaminsanayn, gebi ahaana uu la qabay dhinaca jabhaddii SNM in Soomaaliya la kala gooyo, hase ahaatee waxa uu markii dambe sheegay in markii laysku raacay laysuguna yimiday shirkaasi uu qaatay mowqifkiisa siyaasiga ah oo ku aadan goonigoosiga Somaliland. Intaas wixii ka dambeeyey waxa uu jagooyin wasiirnimo ka soo qabtay xukuumadihii isaga ka horreeyey ee Somaliland. Siyaasigeenii roogcadaaga ah ee Axmed Siilaanyo waxa uu aasaasay xisbiga haatani talada dalka haya ee Kulmiye kadib markii Somaliland laga hirgeliyey nidaamka dimuqraadiyadda ee axsaabta badan. Waxa uuna jagada madaxtinimo ee dalka u tartamay muddo laba goor ah si uu hogaaminayay xisbigiisa. Axmed Siilaanyo markii dambe waxa uu u tartamay waxay ahayd doorashadii dalka ka dhacday 26-kii bishii Juun ee sanadkii 2010-kii, taasi oo uu ku guulaystay loona dhaariyey inuu muddo 5 sano ah dalka hogaamiyo 27-kii bishii Julaay ee sanadkaasi. Waxa uu xilka kala wareegay madaxweynihii isaga ugu horreeyey ee Daahir Rayaale Kaahin, waxauna Axmed Siilaanyo inta badan isbeddel ku sameeyey dhinacyada siyaasadda iyo horumarka adeega bulshada marka loo eego xukuumadihii isaga ugu horreeyey talada dalka Somaliland.